Iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb.
Ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya?
Waxaan soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badanoo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Asalaamu calaykum.
Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso, Senator fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Liiska noo wada marka Abdoole.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii ay ahayd dadkao dhan inay ka dhexayso. Marka magaaladii haddii maalin walba dad gaari ay sheegtaan oo yidhahdaan unnakaa leh, oo kii hadlaba ay yidhaahdaan adigu meeshaasaa ka timid, waxa weeye Soomaaliya cid walba maamul goboleed waxay leeyihin caasimad, Gaalkacyo, Hargeyso, Jowhar. Marka nin walba meeluu ka yimi. Meeshan waa meesha naga dhexaynaysay. Haddii laga hadlo dhulka ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhaceyso, lacagihiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso, waana malaayiin billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrinta qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda in laga guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay. Adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto Muqdisho. Waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaanu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Xisaab xidhka aan soo akhriyey, markii xisaab xirrada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xidha markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxaa weeye, su-aasha koowaad waxay tahay, example, xisaab xir markii la samaynayo, maal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo.
Waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaa soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su-aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sikin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weyddiiyo, haddaan la weyddiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiroo dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dawladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna maaha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, wakhtigiisii waa gebagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisii aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walboo rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tegtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, halna la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay.